وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, waxaynu dhowr qodob oo kooban ka soo qaadan doonaa siyaabaha loo dhiso ummadaha iyo bulshooyinka. Dhowr qodob oo kooban shareecada Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh waxayna baraysaa bulsho sida loo dhiso. Dad aan jirin sidee looga dhigaa dad jira? Walaalayaal, tusaale waxaa inoogu filan Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu soo saarin Ilaahay say u ekaayeen Khaliij Alcarabi amba Xijaas oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo saaray, habkay u ekaayeen iyo dhaqankoodu siduu ahaa iyo say u ahaayeen ummad ummadaha ugu hooseeya xagga dibdhaca hadday noqoto, xagga horumar la'aanta hadday noqoto, xagga dagaalada hadday noqoto, xagga dilka iyo qofka in la dilaa inaan waxba agtooda ka ahayn. Dad waxay ahaayeen dugaaga oo aan laguba xisaabtaminba, xisaabta kumay jirin, dad la tirsada may ahayn, walaa dowlado, walaa ummado hore maray, walaa xiliyadaa dowladihii waaweynaaye caalamka ka talinayey ee Bershiyaankii iyo Romankii qolana kumay xisaabtamin oo may odhan xagga maxaa inaga xiga. Dad waxa ahay dhul oomanaa ku nool oo kulul oo aan dunyana haynin, dhaqaalena aan haynin. Hadday wax helaan waa beero yar iyo xoolo yar ay dhaqdaan iyo in yaroo baayac mushariya iyo ummadaha markaa u yimaadee xajka imanaya waxay ka helaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo diray, mandiqadaasi waxay isku beddeshay meesha caalamka looga taliyo, meel caalamka looga taliyay. Markaa maxaa bedelay? Waxyaabaha bedelay ee ummadaha bedelaba dhowr qodob oo koobanoo ayaanu ka soo qaadan doonaa. Qodobka ugu horeeya ummad lagu bedeli karaya waxa weeye fahmu alqur'aan wa kitaab illaah. Ummaddu inay fahmaan kitaabka Ilaahay, inay fahmaan oo ay dhuuxaan. Waa Ilahay wuxuu leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waxaanu ka reebnay ma jirto. Horumar aakhire iyo horumar adduunyaba kitaabkaasuu dhex yaallaa. Marka haddii ummaddu kitaabka Ilaahay ay fahmaan, dhaqangeliyaan, taabageliyaan, qoys ahaan, qof ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan iyo bulsho ahaan haddii loo dhaqangeliyo kitaabka Ilaahay, la fahmo oo la daraaseeyo, horumarkaynu raadinayna halkaasuu ku jiraa. Si yaroo fudud baa loo horumaraya, say saxaabadu uga horumareen ee adduunyada iyo caalamka ay ugu taliyeen. Waa qodobka ugu muhiimsanoo maxaa yeelay waxaa la liana alkitaaba masdaru alashyaa wa masdaru almusawaraat. Wax kastoo caalamkan la suuraysto iyo wax kastoo adduunyada yaalla waxa masdar u ah, gundhig waxa u ah kitaabka Ilaahay. Waa Ilahay kitaabkan wuxuu ugu talagalay waa distoor dhammaystiran oo ummadu inay ku horumaraan baa Ilaahay ugu talagalay. Marka kitaabkan shay kasta aad u baahato waad ka helaysa, hadday mid dhaqaale ay noqoto, hadday mid maamul ay noqoto, hadday mid siyaasi ay noqoto, hadday mid diblomaasi ay noqoto, hadday noqoto mid Ilaahay loola dhaqmaayo, hadday noqoto mid ay bini aadamku ku wada dhaqmayaan, wax ka maqama ma jiraan. Markaa horumarkiinu dhisayaa kitaabkani inaynu fahamnaa u baahan. Haddaba bal isweydiiyo, kitaabka Ilaahay maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka fahansantay maanta? Dil la soo qaado maxaad ummadda oga sharaxi karta oo aad ka fahansantay? Mase waa sidii islaantii madmadooba, Allah ku yaqaan, Allahu akbar baad ku gelaysa. Qur-aankan bal maxaad ka fahanto oo kaaga baxay oo aad ka taqaanaa? Waa fani la barto, funuunta ugu yara sahlan buu ka mid yahay tafsiirku iyo kitaabka Ilaahay in la dhuuxo. Intoona dhallinyarada inoogu yara sahlanoo kitaabka alfaadiisay hayaan, waa xaafid baa la leeyahay, laakiin waa xaafid wuxuu xifdisay aan garanayn. Isaguna wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay tilmaamay mathalu markuu Ilahay uu ka warramay qolooyinka reer Tawraad, dee wuxuu Ilaahay ku tusaaleeyey dameer malabsado oo kale. Marka wuxuu noqonayaa dameer malabsado waxa uu sidaba aan garanaynin. Walaalayaal, ummad marka la doonayo in la dhiso, ummaddu waxay ka dhisantaa waxa loo yaqaano cadaaladda, alxukmu bilcadl. Waa Cadaalad la sameeyaa. Markaad doonaysa bulsho inaad dhisto, bulshadaada dhisayaa cadaalad ka maarmi mayso. In loo garsooro, loo cadaalad sameeyo. Waa kaa Ilaahay le: wain xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. War haddaad ummad kala saaraysaan oo ay dhacda ummad inaad kala saartaan, cadaalad ku kala saara baa Ilaahay leeyi. Ilaahay baa ina faray. Allihii koonkan ina keenay ayaaba dulmiga iska xaaraamtinimeeyey, waxaa loo yaqaana jawrka. Allihii ina keenay ee ina lahaa ayaaba naftiisa waxaa loo yaqaana jawrka iyo eexda iyo dulmiga Ilaahay baa ka xaaraamtinimeyey oo addoomihiisa aanu kala eexan. Adigoo makhluuqo addoona, sida ummadda Ilahay ugu kala eexan karaysa? Cadaaladdu waa waxyaabaha ummadaha hordhisa, ummadaha horumariya. Dad wada dulmi miidhan kala galay oo isdulmiyey, ducana laga aqbali maayo, mana wada shaqayn karaan, niyadna kuma wada joogi karayaan, horumarna ma wada gaari karayaan. Waxaa laga yaabaa marka cadaalad la soo qaado, waxaynu markiiba la leexanaa, maxkamadahaynu la aadnaa. Cadaaladda lagu sheegaya meel foga maaha, ubadkaagii ka bilaamaysa iyo xaasaskaaga. Ilahay muxuu tilmaamay? Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Waa ragow, haddaydaan u cadaalad samayn karaynin, halkaa xaba iska haya. Ele ummadda Ilahay baa u kala diray. Haddaydaan isku wadi karaynin xaasaskan, kaa keliya haya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii loo ohan jiray Nucmaan ibnu Bashiir aabihii ayaa nabiga calayh salaam u yimiday. Markaasaa wuxuu le: inankaygaasaan waxaan siiyey, shaygaasaan siiyey, Nebi Maxamedow markhaati ka noqo inaan inankayga siiyey. Si ubadkaagoo dhan miyaa wada siisay? Sumaya isagu baan siiyey. Cadaalad waxa weeye xadguduba kama markhaati noqday, meelaha la aadu, meelaha la aad. Ubadkiiba wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu farayaa waalidkii inuu cadaalad sameeyo. Kan hadduu wax u soo iibiyo, kanna inuu soo iibiyo. Kan haddii uu siiyo, kanna inuu siiyo. Ubadkii, qoyskii, cadaaladdu qoyskii qofkii ka soo bilaabmata. Maanta waynu ognahay shaqaaluhu loo shaqeeyaha waa u dhibay. Shirkadaha iyo goobaha laga shaqeeyo iyo meheradaha iyo goobaha waxbarashada, qolooyinka maamulka hayaa dadka siday doonaan bay ugu tagrafalaan, say doonaan bay ka yeelaan. Markaasuu taagan soo istaago, wuxuu leeyahay isagii si ummadda cadibay hala cadaalad sameeyo, cadaalad baanu rabnaa. Isagii baan cadaalad samaynayn. Weyn alcadaala xaggee ka imanaysaa? Cadaaladda innagana laga waayo dhexdeenna xaggee ka imanaysaa? Shaksigaa aad cadaaladda ka sugaysaa min ayn jaa? Ma cirkii inooga yimaan inagu inaga soo dhex bixin? Idan cadaaladdu waxay taabanaysaa adraaftoo dhan, dhan kasta way taabanaysaa, dhinac kasta inuu istaagno cadaalad bay u baahan tahay. Laba ruux oo kuu yimi ood kala gar qaadayso ayaa cadaalad u baahan. Reerkii markuu isqabto ayaa u baahan cadaalad. Fabcatuu xakama min ahliha wa xakama min ahlihi baa ilahay. Laba ruux oo xaakimiina oo alla yaqaana oo dad yaqaana oo dood yaqaana saare baa Ilahay leeyo, labada ruux kala dhex gala. Mar meel kastoo la soo qaaday cadaaladdii laga maarmi maayo. Marka cadaaladdu waa waxyaabaha horumarka keena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan caza wajal. Dadka cadaaladda sameeya ee cadaaladda la yimaadaa waxay ku sugan yihiin baa Ilaahay leeyahay manaabir, kuwa imanka aynu saaranayo kale, manaabir sidaa loo eegayo oo nuur iyo iftiin ka samaysan ayay saaran yihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Weliba can yamiin araxmaan, Allaha raxmaanka xaggiisa midig bay taagan yihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmoodna waa midigoo, tambaa bidaxa la odhan maayo. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wullu. Kuwa laga hadlayaa waa kuwa haddii xukum loo dhiibay xil la saaro cadaaladda sameeya, ehelkooda waa cadaalad sameeya, wax kastoo loo tala saartoo loo dhiibtana cadaaladda ka sameeya. Marka cadaaladdu waa waxyaabaha horumarka keena. Saxaabigii qiimaha badnaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala anhu, nin caadil ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa yimid reemiya, Cumar buu doonaya. Cumar mee buu? Markaasaa la Cumar meelahanba ha la eego, waa la waayey. Nin baa wadarka Cumar geedkaa hurdee u tag. Wuu u tegey, wuxuu tegey amiir almu'miniin oo geed yar intuu seexday, gacantiisana barkaday, ciiddaana hurda. Hadda waa amiir almu'miniin, maaha qolooyinkan 40 kilomitir ka taliya ma. Wuxuu ka taliyaa meel islaam, meel kastoo magaca islaamnimo ama shahaada laga qiraayo ayuu ka taliyaa. Caalamulislaami oo dhan buu ka taliyaa ninkaas. Meel yaro bannaanana waa hurdaa. Ninkii baa yaabo qaadan waay. Dee wuxuu yaqaanay madax meelo sare la saaro Indhahaba aan la saarino, aan la arago, hareeraha laga yaaco, intaasoo ilaalo laho huu yaabo. Markaasaa wuxuu yidhi: xakamt facadalt faamint uma nimta calaa shajara, calaa macnaa qowlihi. Wuxuu leeyahay waad xukumtay oo cadaalad baad samaysay oo aamin baad noqotay oo geed hoostii baad ku gamaday. Bal ninka maanta madaxda ah ee geed hoostii ku gamaya waa kii? Man huwa? Nin kastaba godob midhan buu galay, boqol buu iska eegaya, cidlaha haddii laga helo waa lagu qatalmaya. Marka waa inuu isilaaliyaa oo intaasoo shay oo kala duwan hareeraha ay ka yaacaan. Waxa weye cadaaladdu waa waxa ummadda dhisee hagaajiya. Dad maskaxdii laga gumaystay ayaa la leeyahay wax soo saar ha sameeya, suu qofku wax soo saar u samayn karaya? Oo cadaaladba looma samayninbe, wuxuu dhintaba garan maayo. Marka waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a waddamada caalam islam, waddamo badan oo ka mid a waxaa ku qoran baasaboorkaa kaa qaalisan adiga, adigoo muwaadina baasaboorkaa kaa qaalisan. Kuwa gaaladana waxaa ku qoran haddii lagu eego wax allaale waxaanu ciidan hayno kusoo kicinayna, waxaanu ciidan hayno oo dhan haddii sidaa lagu eego, sidaaba haddii lagu eego waxaanu ciidan hayno o dhan baan kusoo kicinayna. Kuwana waxaa ku qoran baasaboorka adigu ma lihida, waad ku dhoofaysaa, haddii baasaboorka wax yaraad soo gaarsiiso way kula tagtay. Marka nin sidaaba aaminsan dalkiiba inuu leeyahayba ka shakisan, siduu horumarin karaya waddankiisa? Maba horumarin kara de, xoog kuma soo kordhin karayo. Waanu cay iyo aflagaadaha la soo fadhiistaa. Walaalayaal, waxyaabaha keena ummadu inay horumaraan waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wa iqaamatu shacaa'ir iddiin wa tawqiiru shariica wa tarsiikhu aliimaan. Waxyaabaha keena ummaddu inay horumaraan waxaa ka mid ah diinta in lagu dhaqmo, dadku inay akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda ay ku dhaqmaan oo wanaagana la ysfaro, xumahana la yska reebo. Waxyaabaha keenaya, waayo Ilaahay baa ina waaninayaba. Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha nicima yacidukum bih. Markuu Ilahay arrimo badan ka soo warramo wuxuu leeyahay waxa ugu wanaagsan oo ugu fiicani waa wax Ilahay idinku waaniyo. Ilaahay baa ina waaniyey, intaasoo shay oo kala duwan buu Ilahay inagu waaniyey. Marka waxa ugu fiican ee ummadaha horumariya waxa weeye ummaddu inay yeelato dad isqabta oo aan xumaanta isku daawan, dhaqankooda iyo bii'adoodu ay hagaagto. Waxaana la yidhahdaa ummad marka la doonayo in la burburiyo meel kale lagama soo galo, dhaqankoodun baa la weeciyaa, barbaartooda iyo dumarkoodun baa la weeciyaa. Dhaqanka haddii lagaa soo galo edabtaadu ay xumaato, waxaa ummatun bilaa adabin. Waxay ummaddu haddii bilaa adab ay noqoto waxay ka dhigan tahay waa shay aan jirin, daata biyaan wax ku dul qoraya sugnaan maayo. Marka ummadaha waxyaabaha suga ee ummadu inay horumar ay sameeyaan ay fikiraan waxaa ka mid ah ummadu inay qiyam leeyihiin, akhlaaqiyaad inay leeyihiin, bulsho dhisan inay tahay oo qiyam ahaan akhlaaqiyan dhisan waa inay noqdaan. Ummaddu hadday akhlaaqdu ka baaba'do horumarkooduna maalinkaas ayuu ku daayey, waayo ummaddu ma fikirayaan. Halka laga tamariya waa damiirka iyo qalbiga wey. Dadkana hadduu damiirku dhinto waxay soo kordhin karaan ma jirto. Walaalayaal, waxyaabaha keena horumarka waxaa ka mid ah ummadu inay horumaraan oo ummadda la horumariyo oo dadku ay noqdaan dad jira oo lagu xisaabtamo, hadday noqoto cudud ahaan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan. Waxaa loo yaqaana alwuxda, midnimada. Nebigu calayhi salaam aad buu ugu booriyey midnimada. Ilaahayna saxaabadii wuu ugu mana sheegtay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Bal Ilaahay eeg, ana weyna yaqaana. Waxa Ilaahay u leeyahay war xarigaa Ilaahay idii soo laalaadiyey qabsado, wax kale ha ku dhegin, kaa ku dheganaada. Waxa Ilaahay uu fariin inoo farayo inoo sheegayaa, ka warrama baa Ilaahay leeyahay xilligii aad kala tagsanaydeen ee aad colka haydeen ee Ilaahay idin mideeyey. Nimcada Ilaahay xasuusta. Dad waxay haydeen aan isbixinin, islaaya, isku maqan, haddana maanta Ilaahay waa idin mideeyey. Maanta wax ina mideeyaa jiro, iimaanka aanu soo sheegnaa ina mideynaya. Ummadda waa inuu jiro wax mideeya. Ummaddu say ku midoobi karta? Wax mideeya waa in la helaa. Maxaa ummadda lagu midayn karaya? Saddex arrimoodba ummaddu way ka midaysanto, waa lagu midayn karaya. Kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, waa lagu midaysan yahay, cidina ma diidana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu midaysan yahay. Qibladana waa lagu midaysan yahay oo muslimiintu maanta dhammaantood hal meel bay wada tukadaan, hal nebina way ku wada abtirsadaan, hal kitaabna way wada haystaan oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa markaa ummadda lagu midaynaya. Raggii calmaaniyiinta ahaa amba qolooyinkii mustashriqiinta ahaa ayaa waxay in badan isku dayeen diinta inay waxyaaba badan kusoo daraan oo ummadda diinta ay ka weeciyaan. Wax badan say wax u rabeen baa u suuro geli weyday. Markaasaa calaacal buu la soo istaago, wuxuu ummaddan saddex arrimood intay ku midaysan yihiin waa saddex aynu soo sheegnay, Saddexdaa intay ku midaysan yihiin in la leexiyaa ama la weeciyaa way adagtay. Ummaddan islaamkuna waa ummatun tamradu walaa tamuut, way bukootaa laakiin ma dhimato. Waxaa mararka qaar hoos bay u dhacaysa. Ruuxu markuu jira ku dhacdo ama xanuun ku yimaado, waxaynu naqaanaa ruuxaasi dhulku u dhacaa, laakiin beri ka maal uu ka soo caafimaadaayo. Ninkii shalay kici kari waayey ee saxaarada kaadida laga qaadayey ayuu maad arkaysaa isagoo xooga kula dulmaraya. Ummadda islaamku waa nooca, waa ummatun tamrudu walaa tamuut, laakiin gaaladu waa ummatun tamuut, way dhimataa. Adduunyada maanta wixii gaal soo maray, maalima qolaa meesha ka baxda, maalima qolaa daaqada ka baxda, laakiin islaamku si kastoo hoos u dhaco waa soo laabanaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Markuu Ilahay ummaddiisa la hadlay wuxuu leeyahay: waxaad ku dadaashaan waxa loo yaqaana adeecada Ilaahay, adeeca oo rasuulka adeeca oo midooba, ha iskhilaafina. Waxa Ilahay u leeyahay haddaad iskhilaaftaan oo aad kala tagtaan, waxaa imanaysa awooddiini meeshay ka baxaysa, fatafshaluu watadhaba riixukum, waad fashilmaysaan. Ummad fashilantay haddaad noqoto, haddaad aragto, waa ummad faraara kala yeelatay oo qolaba meel keenada ugu xidhanta, qolaba meel baa laga hogaamiyaa. Bal maanta aynu isweydiinay, waxaa maanta ina ragaadiye, ina wareeriyey qolooyin le xil baanu doonaynaa, iyo qolooyin le xil baanu ku fadhinaa, iyo qolooyin kuraasi baanu ku fadhinaa, baarlamaan baanu nahay. Way ina wareeriyeen. Maalinba sharcigan ay samaysteen maalinba qolo qolo ku tuuraan. Macnaha ilaa iyo laga imanka 2 sano ku dhowaad, labadii sane u dambeeyey waxaynu ku jirno iska daba wareega, dhan laysku raacay ma jirto, dhan laysku raacay. Labadii sane u dambeeyeyba waxaa lagu jiro xaaladdaa deganaansho la'aanta. Deganaansho la'aana hadday timaado, dalka dhaqaalihiisu waa baaba'a, maalgashigu wuu yaraadaa, aaminaadu dadku isku aaminaan way yaraataa, dagaalada iyo colaaduhu way soo degdegi karaan, dadku way isnacaan, dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Waxa haddabaan isweydiinayaa, qolooyinkanayna hogaamiyaa meel bay keenada inoogu xidhan, waa kuwa ina yidhi waxaanu wax ka qaadanaynaa dadkii ina gumaystay, sharciyadeedaanu ku soconaynaa. Waxa haddaba isweydiin la, weli miyaad aragteen kuwii ina gumaysan jiray ee ina soo maray, inaga tegey oo is haysta, oo waxaan kuwana isku haystaan isku haysta? Weli miyaad aragteen? Waxoodii intay nidaamsadeen bay meel dhigteenoo innagana waxaan la gelin qulubaagadii madaxa inoo geliyey, waxaan isqaadan karinba. Dhaqankeennii iyo diinteennii iyo kan imanka ay wadaan dimuqraadiyadda lagu sheegay wax isqaadan kara oo mahaba. Dhan qabiilaynu ka nahayoo reer reer baa loo fadhiya, dhanna waxaynu ka nahay muslimiin baynu nahayoo islaamka iyo shareecadii baynu haysanaa, dhan kalena waxaa lala ordayaa qolooyinka reer galbeedku waxay dhaqaalaha ku bixinayeen. Saddexdii arrimood see la isku waafajin? Iyaguna intay noo walaaqeen bay naga dhaqaajiyeen, madaxa iskula jira, waaba inta rabeenba. Waayo islaamku inuu isku jeeda iyaga dani ugu jirtaa. Maalinka islaamku midoobu u soo jeesto way og yihiin in la waayayo, daaqada ka baxayaan. Marka waxa isweydiin leh, war quluxdan yaa inoo tuuray bambadan, miinadan qarxaysa ayayna dhex dhigay? Maynu dib ooga fikirnoon idhaahno, war waxaan meesha miina inoo aasaye oo inoo aasane, caqligeena intaynu la nimaadno, caqligeena maynu ku kala baxno. Intaynu mid gaala uu soo dhigay aan doon inaan ku kala baxno, intaasoo sanaa la soo taagno, waa taan weli lagu kala bixine. Waxa keliya lagu kala bixi karaya, lagu midoobi karaya waa caqligeenna. Sidan ay wax u socdaanna ummaddu inay ku kala dhimato mooyaane wax wanaagoo ka soo kordhayaa ma jiro. Taana ogaado, islaam ummadda waxa mideeya lagu midayn karaya waa taa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa inooga warramay. Taasaa ummaddooda midayn karaysa. Islaamkana in la mideeya waa absar shay, wax adagaba mahaba, innagoo isku adkeyna mooye. Midayntu waa waxa ugu sahlanba. Dad intaa ku midaysan in la mideeya waa waxa ugu sahlanba wey, wax adagba mahaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobka u dambeeya ummad lagu hagaajiye waxa weeye ummadda in loo hagaajiye tacliimtooda, islaaxu mashruuci tacliimi walmanaahij. Waxaa la yidhaahdaa jiilka beri wuxuu ka soo baxaa waxbarashada. Maanta waxbarashadeenu siday u eeg tahay ayuumaan dadka aynu doonayna anay inoo soo baxaya. Waxaa laga yaabaa haddii dhallinyarada u badan iskuullada dhigta juqraafiga loo dhiga haddaad eegto, waa ka hadda maanta adduunyadu ku salaysan tahay, weliba u badan kaa reer galbeedku ay dhigeen. Marka waxaa imanaya ilmihii wuxuu ku barbaaraya afkaartii reer galbeedku ku barbaaraya. Waxaa dhimanaya hankii dadka muslimiintu ay lahaayeen, dhallinyaradu himaladii islaamka ay lahaayeena ahaa Mar waa la helayaa ummad islaam u midaysanoo awood leh meesha ka baxaysa. Waxaa la rabaa tacliinteennu inay isbedesho oo tacliin hartu tayo leh oo caalamka waxaynu dhiganaa tacliin lama odhan karayo, waayo dee inanka yaree soo saaraya diyaaradaha soo saaraya, horumarkan samaynaya, maanta qallinada adduunka ugu khatarsan samaynaya, waynala midun waxbarasho buu ka soo bilaabay. Waxbarashadeenu xata al'aan ibdaaca soomay saarin, waynu wadnaa. Waalidkiina lacagtu ka dhammaatay, dowladihiina lacagtu ka dhammaayay, oo kuwa iskuullada lacagta ka bixinaya. Lacag inaguma yare, qarash inaguma yare. Tacliinteena in dib loogu laabtay u baahan tahayo dhallinyarada bal wax la keeno tacliin ibdaac leh, wax soo saar leh. Waxa laga yaabaa maanta o dhan waxaa la baraya kun intaasoo shay ay arday ka soo baxeen oo hore loo bartay oo kuwii hore bartay ay ku shaqo laayihiin. Waxaa inaga dhiman inaynu barano war maxaa ina anfacaya. Gaabkii jihayntii dowladdu way maqantay in la jiheeyo waxbarashadooda ee jaamacadahan farabatay, ina war jaamacadda waxaa qaabil ardaydana sanad kastana wax halka loo baahan yahay. Maalan imanka farsamadii gacanta daaqadii ka baxday, farsamo gacan oo in la bartaa ama jaamacad bar, waxa adduunya lagu kala wadana waa farsamo gacan, gacanta iyo maskaxda wax lagu kala wada. Tii maskaxdana maynaan gaaro, maskaxdii maynaan tuujin. Waxbarashada waxay ku soo ururtuun ardaygu intuu barto uu ka baxo jaamacad, uu dabeetana uu doono xafiis yar AC uu fadhiisto, de xafiisyadina wada qaadi maayaan. Marka waxa la waxbarashada in la bedelo, dib inta loo laabto loo fadhiisto, dadka aqoon-yahankaa loo yeedho, cid kastoo la kaashan karayo caalamiya inta loo yeedho la kaashado oo manaahijta waxbarashada la tayeeyo, ay timaado arday ibdaac leh, adduunyada wax cusub keeni kara. Markaasaynu iibsanaynaa. Waxaa la imika waddanka Taiwan la yidhaahdo waa waddan caalamka oo dhan fogeeyey, laakiin adduunyada kama maaranto. Wax allaali waxa maskax combyuutar uu ku shaqeeyo dhan cidaan iyaga ahayn ma soo saarto. Adduunyada cid kaloo soo saarta ma jirto, qalabkay hayaan cid ka maarmi kartaaba ma jirto. Idan sidaa daraaddeed cid kasta way u sadullaysanta, kana kuma dhaco sheeganaya, kaa kalena kuma dhaco. Bir dhaweytana waxaan arkaynay dee iyadoo la leeyahay xaggaa safaaradaanu ka filan ka furannay. Dadka tayada iyo waxyaabaha laga waxa marka dadka noocaasoo kalea aqoontooda laga xogo laga faa'iidaa, laakiin hadal keliyun de lalama dultago. Waxaa ugu muhiimsan inaynu aqoonteena tayeeno dhallinyaradu, markaasaan dhallinyarada aynu rabno wax hagaajin karaya ay noo soo baxayaan. Walaa haddii kale maqaaxiyaha la istacaayadaynayo ee qoloba qolo ku foogantay, dhallinyaraduna taasuma la qaadan doonaan, sidaasubaa lagu wada gaboobin. Waqtigeena bare bulshada wuxuu ku dhammaan doonaa, taasuu ku dhammaan doonaa. Alaa saluu wasallimu cala nabiyi caamiliina liqowlihi tacala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك الامن والايمان. اللهم انا نسالك الامن والايمان.